Waxay dhibtay in hooyaday iyo aabbahay la aflagaadeeyo oo maad aragtay aakhira jooga. Ummadda Soomaaliyeedna always waalidiinta unbay ataagarayaan. Waan fahmi waaye sababta waxay tahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, habaryartiin baan ahay, eedadiin baan ahay, walaashiin baan ahay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Xilliga muuqaalka aad daawanaysa wanaagsan. Waa nabadoonka YouTube-ka walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Haddaa horey noola socotayna videoga like saar, like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Inta waa free, waa dhiirigelinaya. Like-ta noo saar, noogu cimaamad like-ta nabadoonka. Hadday hadal gasho maqaayad waa isaga tagayna, dee albaabadan u xirayna annagana. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiid, alxamdulilah. Waa subaxnimo sabti ah. Kafeega laba gacan ii haayale. Subax markaan soo tooso caraftiis markaan jiido indhaha ii furman mugta. Maalin kaloo qurux badan adoo caafimaad qaba haddaa soo toosta, alxamdulilah. Markana sidoo kale waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho waraysi yar ay bixisay gabadha walaashiina Safiya Tusmo oo dhinacyo badan ka cawanaysa oo yacni dhib ka cawanaysa oo Facebook xaggiis ah. Waraysigaas oo ah in Facebookyo badan oo magaceeda lagu samaystay oo qabiil lagu caynayo, Soomaaliya lagu caynayo, meel walba lagu caynayo, dad la reebay aynan jirin ay ka hadlaysaa. Horta way jirtaa dad waxaaba jiraba qof haddii wax yar ku dhaco ama maanta barnaamij yar uu qabsado ama qof hadduu soo caanbaxo Facebooka magaciisa lagu samaystaaba. Ma aqaan dadkaas, ayaga ma kalsooni isku qabin moogi, dadkaasa saas ah. Dhegeysta.
Safiya Tusmo waxaan weydiin doonaa, waxaa jira Facebookyo badan oo inta badan baraha bulshada magaceega lagu isticmaalo. Dad fara badan ayaa waxay u haystaan in Facebooka ay Safiya Tusmo laftirkeegu ay leedahay, ama ha lagu qalaabsado ama yaa lagu qalaabsan. Bal Safiya Tusmo arrintaa bal iyada bal Soomaalida faahfaahin ka sii.
Horta
Facebookyaday ka hadlaysaa maanta, ma ahan arrinteeda arrintii ayadii iyo xaaji ninkii iyo wixii dhinac dhig. Taasna waxaan arkayay ayadoo lagu soo qorayo Facebooka oday dhaqameed iyo dhaqanka sida xeerka lagu dhameeyey. Insha Allah mar dhowna war cusubaa soo yeeri doono, kiiskiina wuu dhammaaday, insha Allah way soo hadli doonaa muuqaal cusub. Laakiin arrintan waxay ka hadlaysaa Facebooka iyo dhibka kasoo gaaro. Ayada keliya ma ahan arrintan, qof walba oo caan ah ayay saameysaa. Waa arkay aniga maanta qofaa soo shaacbaxay Facebook magaciisa la samaysana kana war magac dadow intaad waqti gelinaysa ma kaaga samaysid.
Facebookyo badan baa jira oo maad aragtay Safiya Tusmo ay ku qoran tahay, sawirkayguna saaran yahay. Anigu hal Facebook baan leeyahay, page male. Baryihii dambe dadka berg hore waa iska samaysan jireen, laakiin weli wax dhibaato ka yimaada hadda intaan Boorama imi ka hor maan arkin.
Waa maqashiin Safiya Tusmo wax page la dhahay ay leedahay ma jirto. Ayaantan pages la samaystaa, dadka caanka magacyadooda lagu samaystaa si uu cirka u maro oo dad badan ay u follow gareeyaan, lacagna looga sameeyo. Pageka lacagaa laga sameeya oo Facebook, okay. Dhegeysta, YouTube-ka qof kale iskama dhigi kartid oo fiidiyoyadiisa iyo wixiisa ma soo qaadan kartid, laakiin Facebooka magaciisa, sawiradiisa, wixiisa iska saaranaya qofka.
Waxaa jira dad way dhimatay Tusmo mar walba soo dhiga, mar walba maad aragtay aflagaadooyin ay qabiilo ku caynayaan soo dhiga, laakiin kii ugu waalicasaa wuxuu ahaa mid la koobiyeeyey, Facebookaygii baa la koobiyeeyey. Waxaa
Tusmo waa dhimatay ayay soo qoraan bay tiri. Marmar waxaa la soo qoraa bay tiri dadaa lagu caayaa. Horta dad nool TikTok xataa waa joogaan kuwaas. Video yar qof sawirkiisa la iska soo qaana, waa qofa hadda YouTube ka soo daawatay, waa qofa hadda Facebook ka daawatay. Kullu nafsin zaa'iqatulmawt la soo saaraa. Maxaad ka faa'iidaya qof walaalka dhimashadiisa? Haye.
saaran sawirka ii saaran, magacii sida isbeelkiiba uu qoran yahay, xataa maanse yar oo waxa ii saaran uu leeyahay Allah naxariistee uu lahaa yam yam, maansada yareed baa xataa hoostii la saaray. Exactly 100% pagekayga la anaaba ku qaldamay baa u maleeyay in pagekayga lagala isticmaalayo.
Waxaa lagu sameynayaa pagekan profilekaas personal attack, dadka lagu caynaa.
Waa maqashiinaya pageka Safiya Tusmo magaceeda wato oo profile sawirka ayada u saaran oo xataa geeraarka ama gabayga u saaran isku si loo koobiyey, isku magac yihiin, aniga xataa aan ku qaldamay leedahay, ayada ma laha. Okay, page magaceeda ku qoran oo qabiil lagu caynayo ama qof lagu caynayo ama personal attack wax un qof lagu sameynayo, ogow gabadha walaasheena ma laha. Dadkaas sameynayo oo magacyada dadka ku qaraabanayo oo magacooda aan ku kalsooneyn oo sawirkooda aan ku kalsooneyn, waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheen already dhib enough problem wuu haystaa, ha laga dhaafo. Ayada keli maana, dadkoo dhan ka dhaafa. War qofka magaciisa si toosa oo wanaag u isticmaal. Dadka qaar maba diidanaba, dad badan magacyadoo la isticmaalaa jirta. Si toosa u isticmaal oo sharaf leh, wax ku raadsa, dhib ma laha, laakiin xumaan iyo negative iska dhaaf. Okay, cayda ka daa. Marka page caytamay haddaa aragtid oo qabiil caynayo, qof caynayo, Safiya Tusmo magaceeda ku qoryahay, ayada ma laha.
Haddaan soo dhigo commentiga, waxaad arkaysaa dadkii oo si xun loo caynayo. Hadda markii dambe waxay sameeyeen dadkaasi inay isticmaalaan sawiro kala duwan oo lagu caynayo ummadda Soomaaliyeed, siiba reer Soomaaliya lagu caynayo, Muqdisho lagu
Waa Muqdisho
caynayo, calanka Soomaaliya lagu caynayo.
Waa maqashaan YouTube channelka oo soo geliyay waxaa waaye waraysigan oo dhammaystiran waxaa soo geliyey, sugaan fiiriye, Ismo channel, alla Ismo channel. Okay, Facebooka marka hadda magaceeda laga samaystay oo waraysigan ay u bixinayso ay meesha usoo fadhiisatay waxay tahay waa sawirkeeda lasoo dhigaa, qoraala lasoo dhigaa, Muqdisho lagu caaya, reer Soomaaliya lagu caaya, qabiila lagu caaya, qof shaksiya lagu caaya, iyo dadkii ila commentiga waa arkay mugtahay. Dad waxaa jiraba horta magac hebel hadduu ku qoran yahay asaga miya ma ahan aan dhihin, hore iskaga soo caytamayo. Dadka caytamayo, aflagaadada geysanayo, ayada caynayo ayay ka hadlaysaa inaysan ayada lahayn. Haddaba haddaa aragtid Facebook ama pagena horta ayada ma laha. Facebook kaloo caadi profile haddii qof laga caynayo aragtid ama Soomaali laga caynayo ama shaksi, Safiya Tusmo ma laha. Okay,
Dad badan ayaa waxay u maleeyeen run ayay u maleeyeen. Waxaa iga soo gaadhay cayiyo tiro badan, aflagaado, hanjabaad, maad aragtay, aan kala joogsi lahayn oo wiiga socotay. Dadka horta Soomaaliyeed waxaan sheegayaa pagekaasi waa la xiday horta, laakiin dee qofkii lahaa weli wuu nool yahay oo isagoo kaluu samayn doonaa.
Okay, pagekii waa la xiray saad maqashaan, laakiin hanjabaadayna kala kulantay. Waa loo hanjabay, waa la soo caayay, waa la soo aflagaadeeyey. Ila meesha caay haddii lagu qoro dadkan ma fiirinayaan inay ku dhuftaan ayada miyaa ma sii dabagalayaan, ma anaa ka shakiyey isku magacii waa isku sawirkiia saaran, isku qoraalkiia saaran, indhaha iyadoo laisku haya shab laiska soo leeyahay. Gaar ahaan dad badan oo wuxuush oo makas oo waxaa jirto maanta oo dhan beeji samaysanaya, qaarna ku caynaya Somaliland, qaarna ku caynaya reer Muqdisho, qaarna reer Hargeysa ku caynaya, dadna iska caytamaya maantana dhararararararaf. Marka pagekaas wax lagu caynayo malaha gabadhan. Gabadhan dhibkaa laga dhaafo, maamadan ayada teeda haysataa, ayadaaba mooyaheeda uu u qoysan yahay, ha laga dhaafo. Ayada keli maha, dadka kale. Ayaan dhaweed waxaan arkayay Qamar Suugaani, Ajakis, Nuurudiin KL, dad badan oo bulshada laga dhex yaqaano way dhintay loo soo qorayo. Maxaad ka faa'iiday hebel wuu geeriyooday, qof nool maxaad ka faa'iiday ii sheeg.
Dadku markay arkaan waxyaalo noocaasa, waxaa loo baahan yahay horta inaad dib ugu iskugu noqoto ood istidhaahdo qofkan waxaan ima ka suurtoodaa, ma ku taqaanay, aad double check samayso before aanad attack aanad samaynin.
Yes, laakiin ma samayno, anaga ma samayno. Qof maanta sharaf leh oo bulshada magaca ku dhex leh oo waxaas aan ka suurtoobaynin magaceeda haddii qof isticmaalo ama magaciisa uu qof isticmaalo, dad ku caayo, qabiil ku aflagaadeeyo, shakhsiyaad qaar u gef, wuxuu ku soo qoro, marmar les waa run. Soomaali anaga xataa marmaraan ku qaldamaa, war qofka maxaa ka qaldanaa isla, laakiin BK yaa u badan horta. BK inta page laga sameeyey, Maxamed Saciid BK hadda fanka waa ka baxay, Maxamed Mubaarak inta page laga sameeyey oo lagu caayey reer Muqdisho ma malaysan kartid, laakiin wuu iska aamusnaa. Aniga ma ahayn ku hay Facebook asagii live usoo fadhiisanaya, qofku wuxuu ku leeyahay war aniga ma yihi Facebook, ma lihi, la aamini maayo. Kan xumaanta soo qoro la aaminaya.
Marka waa inaad u fikirtid sax waay, war qofkan qof ay ka suurtooda ma tahay? Maanta aniga Maxamed Buskud haddaa inta soo fadhiisto, magaciyga Facebook laga samaysto oo reer Hargeysa lagu caayo, Muqdisho ilaa anaa ka imid mogta, oo reer Hargeysa lagu caayo, reer Somaliland lagu caayo, waa la fikiraa Maxamed Buskud ma ka suurowda? Ani waa dareemi kartaa, igama suurowdaysa. Ani Soomaaliya oo dhan walaalay waa meel walba ka soo jeeda, adiga kulli isku mid waa wada jeclahay. Marka qofka inay ka suurtooda in kale aan la xisaabtamo. Haye.
Aniga horta ma la igu yaqaanin inaan caayo reer Muqdisho, ma la igu yaqaanin?
Maya.
Maya.
Yes, ayada laguma yaqaan inay cayso reer Muqdisho, inay qabiil cayso, inay ka hadasho dad gooni gooni ah, inay siyaasad dhex gasho. May. Qof marwaa oo maamo ah oo sharaf leh, bulshada magaca ku dhex leh, abwaanad ah, fanaanad ah, iyo qof ciyaal suuq oo iska cararayo haadayo isku mid ma dhaqan karaan. Marka hala ogaado pagekaas waxa ka caytamaayo ma ahan ayada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Soomaaliya haddaa aragtid page magaca Safiyo Tusmo ku qoran, sawirkeeda saaran oo caytamaayo, ayada maahan. Okay, laakiin annagaa waxaan nahay wanaagga iyo xumaanta, xumaanta badanaa dhegeysanaa. Wallahi maanta haddii qof magaciisa ay isticmaashid oo wax wanaagsan aad kusoo gudbisid oo wax toosan aad kusoo gudbisid oo dadka u dhexeeyo sharaf leh, wax follow kusoo dhahayo, wax like ku dhahayo ma jirto. Laakiin haddaa caytantid maanta, qabiil caysid oo meel kale caysid oo shaksi caysid, follow hele maahane, follow badana hele weliba.
Calanka Soomaaliya inaan aflagaadiyo miyaa la igu yaqaanay? Maya. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, Soomaalinimaan ku dhashay, Soomaalinimaan ku dhiman doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ma jecli inaan u kala heliyo, magaalo magaalo inaan kormariyo ma jecli, meel meel iga xigta haba yaraatee ma jirto.
Qofka inuu asaga isxirxiro oo iska dhaadhici meel hebela kaa xiran, meel hebela kaa xiran ma aha. Aniga hadda tusaaladan ka soo qaadano, anoo kale madoo kale, maanta aniga Hargeysa waa tegi karaa, Muqdisho waa tegi karaa, oo Baydhabo waa tegi karaa, oo Kismaayo. Laakiin hadda ani iska dhaadhici inay meel walba iga xiran tahay, dee way kaa xirmaysaa. Ama haddaa caytantid meel inta soo fadhiisatid oo dhahdid reer Hargeysa saas waay, kan waay, qarararararara, social media ka caytan. Haddaan inta soo fadhiiso reer Muqdisho lala cay, oo reer Puntland cay, oo reer Kismaayo cay, oo reer Baydhabo cay, may. Qofka waxa isdiidan ama waxa ishaysto, waxa iskhilaafsan Muqdisho ama Hargeysa waa siyaasad, laakiin dhalinyaro ma ah wax ishaysto, oo shacab ma ah, oo ma aqaanba waxa inta dad soo fadhiistaan inta ku cayna, inta ku cayna. Dad kuwa waaweyn hadda waxaa arkaya TikTokaas inta soo fadhiisto, haa, qarax idinkama saara, waa idinka horsamnaa, saan waay, qararara, kuwo kalea soo baadaya, reer Marqaanland waay, reer war maxaa kaa galay? Adi ma Somaliland matashaa? Adi ma Muqdisho matashaa? May. Wax labada dhinacayna haddaa aragti waa wax makase. Okay, we love Somalia. Dadka wax garadka ah annagoo kale ah isku mid ay noo tahay. We love Hargeysa, we love Muqdisho.
Aniga Boorama iyo Kismaayo way ii siman yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa way ii siman yihiin, Jigjiga iyo Jabuuti way ii siman yihiin.
Sax.
Shaksi Soomaaliyeed oo waxaan ahay jecel meel kasta oy joogto ummad Soomaaliyeed inaan nabad iyo maad aragtay dee aan ku joogo ayaan jecelahay.
Yes, absolutely, saas waxaa. Aniga Jigjiga waa meesha ugu horeysa taariikhda uguna dambeysa aan xabsi ku galo. Saas ay tahayna ma dhul Soomaaliyeed waay, ma necbin Jigjiga. Haddaa maqlaba waa weligay xabsi ma gelin. Anoo tahriiba oo soo socda laygu xiray, xabsiyaan galay, muddaa ku jiray, waxaan haystay oo dhan anoo hal buuma iyo hal surwaal iyo hal fanaanad wataa ka soo baxay. Dhib ma lahanoo anaa sharci daro ku socday, soo ma anaaba tahriib ay sharci ma wadanba. Haddana ma necbani, waa dhul Soomaaliyeed oon jeclahay oona tegi doono haddaan noolahay. Oo Hargeysa waa jeclahay, oo Baydhabo waa jeclahay, oo Xamar waa jeclahay. War haddaa adiga meel neceb tahay ama meel kale aad kasoo horjeedid, siyaasadda toos u gal. Waxa isdiidan waa siyaasadda. Okay, shacabka no, absolutely no. Wallaahi oo bilahi inaan been kuu sheegin, asxaabteyda badankooda hadda intaan ama social media ku wada jirno ama intaan YouTube-ka youtuberada oo xiriirka wanaagsan oo wada dhow aan leenahay ama intaan live u aqaano, kulli reer Somaliland u badan, reer Hargeysa. Waxba igama gelin aniga. Muqdishoay necbiyin, xaggay necbiyin, ayagana sidoo kale waxba nagama gelin siyaasadda. Dad walaalaanahay, waa isu imaan, waa sheekeysana danteena. Yaa noo og maanta haddaan inta fadhiisano Farmaajo saan, Soomaaliya saan, Somaliland saan indhaano, yaa noo og? Waa may.
Boormaan degi karaa, Burcaan degi karaa, Boosaasaan degi karaa, maxaan ku dhahdaa, Muqdishoaan degi karaa.
Yes.
Meel haba yaraatee Tusma ka xidhan ma jirto, meel aan anu aflagaadayn karo oon cay ula soo fadhiisan karana ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markaad aragtaan qof isticmaalaya imijkayga, magacayga iyo sawirkayga wata oo Soomaali caynaya, Soomaali meeshay dooni ha joogto, amba Soomaali South ha noqoto, amba Somaliland ha noqoto, amba Soomaali Galbeed ha noqoto, amba Jabuutiya Kenya ha noqoto, meeshay dooni ha noqoto, shaksi ataagaya magaalo amba gobol amba Soomaali amba shaksi ataagaya haddaad aragtaan, horta ogow taas inayna aniga ahayn.
Aniga Ee aamini maynahay annagana Soomaali. Qof Muqdisho caynaya, Jabuuti caynaya, oo Xamar caynaya, oo bees Kismaayo caynayo, Boorama caynayo, Burco caynayo, Hargeysa caynayo haddaa aragtid oo magaca Safiyo Tusmo ku qoran, aniga ma ihi bay ku tiri. Ee aamini maynahay Soomaali. Saas ma lagu dhino beri pageka tagay dhag waa la arkay wixii lasoo qoraa, isla marka waa caytay pageka hadda hawadaa laga saaray. Laakiin qof pagekaas samaystay shalay oo hawada laga saaray maanta ma samaysan weynayo, wuu samaynaya. Qofka xumaanka ugu talagalo wuu samaynaya, wuu samaynaya. Dadka qaar qofkan xumay iyo magac dil iyo sumcad dil kama ahane, waxay ka tahay pageka ku kacso, followers badan hel, dad badan hel, markuu kuu kala kaco cirka maro, magaca ka bedelo. Hadda magacyo badan, meeqa fanaaniina jirta hadda kab yar ku qor Hodan Cabdiraxmaan, pageku hadda 300,000 oo qofaa ku xiran. Maalin walbay soo fadhiisataa, war aniga melihi fan pagekaas melihi, Allahay waa ka Allah leeyahay, ma aaminsano. Sawir yaray soo qore, mursalkaygii saan waaye, Mursal dhaashana saan waaye, Mursal hebel saan waa la iska soo cayna. War ninka waa soo dhacday celi, ninka waa kana waalo, maalin walbay dhahdaa. Marka sababta aan ku aamini weynay maxay tahay? Qofka hadlaayo oo leh aniga melihi pagekaas magaciga lagu isticmaalaya, oon ku aamino qoraal ama wax lasoo qoray oon qof wejigiis aan keenayn. Tan kale, qofka page samaysanayo, ama Facebook ha aado ama TikTok ha aado ama qof magaciisa ku socdo samaysanayo, waqtiga aad gelinaysid pagekaas aad furaysid, magacaad aad internetka aad gelinaysid, xooggaas aad gelinaysid, 4 saac wax lasoo dhigo, wax la share gareeyada, ma magacaaga samaysatid oo magacaaga gelis waqtigaas oo magacaaga ku kalsoonaati? Waayo 9 bilood uu ku dhashay. Qofka magaciisa ay isticmaalayso pageka kugu kalkacaa leedahay 9 months uu ku dhashay. Qof 10 bilood ku dhashay ma jirto, waa adoo kale. Magac wuu samaystay. Haddaad dadaashid, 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 dadaalaa ugu gaaraa. Dadaashidoo iska socoto, iska jabhadaysid, maanta laba qof hadday ku daawato, laba qof like ku saarto, beri saddex ku saarto, beri shan, beri dan 100, maalin dambe 1000, maalin dambe kumanaana tagay. Tartiib iska garguurano. Uma baahno waqti inaad gelisid magac dado, uma baahnid inaad qof dado sumcadiisa aad dishid, uma baahnid. Waa ogahay, ma aaminsani qofkan qofkan magac dil, qofkan qofkan ceebay, qofkan qofkan bahdil inuusan u samaysan. Ee wuxuu u samaysanayaa hadduu magaciisa qof kugu kala kaco, beri markuu hawada ka baxo magaca ka bedelo oo cirka ku maro, kaaga ku isticmaalo leeyahay. Laakiin haddeertaana isticmaali kartaa magacaaga.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkula talinayaa, aniga iyo keyrkayba, inaad ka fiirsataan intaydaan madaragtay dagaal iyo aflagaado aydaan ku bilaabin. Aniga horta ma la igu yaqaanin inaan caayo reer Muqdisho? Ma la igu yaqaanay? Maya. Calanka Soomaaliya inaan aflagaadeeyo miyaa la igu yaqaanay? Maya.
Maya, weli ma arag calanka Soomaaliya adoo aflagaadeyna, ma arag calanka Somaliland adoo aflagaadeyna, ma arag calanka Jabuuti adoo aflagaadeyna, ma arag meel walbo. May maamo Soomaaliyeed ahayd aamini maayaan he dadki. War fideogan share gareeyo, dhegeysta, pagekaas ma lahan, mar dambe yaan dad lagu caynin. Ayada ma ahan, ayada ma ahan, Safiya ma ahan. Waa arkay pagedka badanaa la jabsado, waxaa lagu soo qoraa raa kursigeyga waa raalaadaya qiiqiic dhahay. Hadhow waxaa waa inta kistaas lasoo jaro, Shaadi Sharaf iyo arkaa iyo Baabijey, mar kursiga saan ama qiiq u dhahay inta lasoo jaro, haye xaad maqasheena iskale dhuuso waay, dhuuso maaha kursiga waay. Ilaahay ka cabsado, digir ma cun, aniga waa gaajaysanay haddaa soo toosay. Dhuuso maaha kursiga waay, ma maqlaysi markaas markaasaa wareejisid waaya. Dadka qaar meelaan war ka gelin ayuu war ka galaano, intaas yaraa lasoo jara, waxaa lagu leeyahay ah kaas ma maqshin, haye dhuuso waa lagu leeyahay, bis toosaa u fadhiisanaya. Marka pagekaas Safi Tusmo ma lahan. Safi Tusmo dadka ma aflagaadeyn, Safi Tusmo Xamar ma aflagaadeyn, oo calan ma aflagaadeyn, oo qabiil ma aflagaadeyn. Way soo fadhiisatay livekan xalay bixisay waraysigan, okay.
Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Ko
Soomaalinimaan ku dhashay, Soomaalinimaan ku dhiman doonaa.
insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed ma jecli inaan u kala hiiliyo, magaalo magaalo inaan kormariyo ma jecli, meel meel iga xigta haba yaraatee ma jirto. Aniga Boorama iyo Kismaayo way ii sameyn yihiin, Muqdisho iyo Hargeysa way ii sameyn yihiin.
Wabilahi towfiiq. Meel walba meesheeda waay. Haddaa rabtid inaad wax kala jeclaatid, Haddaa rabtid inaad meel dhaleecaysid, haddaa rabtid meel aad siyaasaddaas ku biirday, siyaasaddaas gal, baarlamaankaas Muqdisho fadhiiso, soo cay Hargeysa ama Hargeysa galo, dowladdaasi baarlamaankaas gale, Muqdisho cay. Haddaa rabtid siyaasadda iska soo horjeedo, mogta ninka mushaar uu dhacsanaya, siyaasaddii ab iska soo horjeedo, shaqadiisu dhacsanaya haba dhahaba. Laakiin dad walaala oo shuyuukh leh oo sharaf leh oo culamo leh, caamo leh, inaad ku aflagaadaysid magac haddana gabar walaasha ah aadaa looga fiicay ama magac walaalka. Marka magacaaga isticmaal. Walaashii Safiye ayadan waxaan leenahay sorry, waa ognahay inaad adiga lahayn. Haye.
Jigjiga iyo Jabuuti way ii siman yihiin. Shakhsi Soomaaliyeed oo waxaan ahay jecel meel kasta oy joogto ummad Soomaaliyeed inaan nabad iyo maad aragtay dee aan ku joogo ayaan jecelahay.
Wabilahi towfiiq. Anna fariintaasa idin soo gaarsiinayay. Qof walboo Soomaalina waajibay ku tahay ha sheer gareeyo inaysan ayada lahayn, inaysan ayada dadku caynaynin. Maamadan ayada enough problem already, problem ku filan waa haysataa, problem waa haystaa. Maqli rees waxaan u hadlayaa Somaliland camal, ayadoo ku dhacayba dhib ku filan. Marka dhib maanta ay dad ku cayso, qabiil ku cayso, meel ku aflagaadayso, ama ayada loo soo handado ama la caayo, qof kale magaceeda isticmaalayo uma naqdo. Marka hala joojiyo insha Allah.
Aniga in lay aflagaadeeyo horta imay dhibin Nuuxow, waxay dhibtay in hooyaday iyo aabbahay la aflagaadeeyo oo maad aragtay aakhira jooga. Ummadda Soomaaliyeedna always waalidiinta unbay ataagarayaan. Waan fahmi waaye sababta waxay tahay. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, habaryartiin baan ahay, eedadiin baan ahay, walaashiin baan ahay.
Haddii aad nagu cusub tahay, ku soo dhawow janaalkeena, sabscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.